Badan gaadiidkii horumarkiyo ilinka nabad loo maray. Libtiyo howlaadun dadaal halneebaa horkaca, quusiyo habrasha kullida, rajiyo hamiba libdhala, qawliyo ficilba hirgala. Camudey hooda badan, gaadiidkii horumarkiyo ilinka nabad loo maray. Ilal saamilawdana umaga fogbaadad haga, aqoontuna waa halbeeg markay hami leedaho, Camud qof dhigta hantee. Camudey hooda badan, bulshada waad haqabtirte, ha jiro magaca ha jiro. Ilal saamilawdana umaga fogbaadad haga, aqoontuna waa halbeeg markay hami leedaho, Camud qof dhigta hantee.
Magacayga waxaa dhahdaa Najmi Maxamed Aadan. Waxaanan ka baxay kuliyadda businesska, gaar ahaan project departmentiga project managementiga. Waxaan maanta farxadda la wadaagayaa familigeyga oo ay wada garab taagan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo sidoo kaleete u mahad celinayaa waalidiinteyda halkan heerkan aan taaganahay isoo barbaariyey. Waxaan leeyahay familigeyga jasaakallahu khayran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weye Maxamed Jaamac Cadare oo ka qalinjibiyey kuliyadda ICT-ga. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka qalinjibiyo. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa waalidkayga igu soo dadaalay taa cisho intaa sannadood aan wax soo baranayay. Waxaa kaloo aad u farxad maanta uga inaan TV-ga qaranka maanta ka hadlo. Waxaan leeyahay hambal iyo dhammaan ardayda Jaamacadda Camuud ka qalinjibisay. Aad baad mahadsantihi.
Magacayga waa Yuusuf Maxamed Suge oo ah kuliyadda educationka, gaar ahaan physiomath. Runaantii maanta shucuurtayda aad baan u faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay arko bulshada leego la qalin jebinaya. Runaantii aad baan u faraxsan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan, gaar ahaan marka koowaad waalidkayga iyo dhammaan cidda ka qayb qaadatay ee gacan ku siisay waxbarashadeeda. Sidoo kale waxaan aad mahad ballaaran ugu celinayaa macallimiinta wax soo bartay iyo sidoo kale profeseerada. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa bahda saxaafadda oo ka mid yahay saaxiibkii Cabdisalaan Saah.
Marka koowaad Ilaah baa mahad iskale noo suurageliyey inaan dhammaysano halgankii dheeraa 16 sanno ahaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidkay, marka koowaad hooyaday oo soo garab taagnayd, iyo aabbahay oo talo iyo tusaale bay la garab taagnaa, iyo dhammaan intii garabkay siisay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan ardayda aan isku galaaska ahayna waan u mahad celinayaa, waanan u hambalyaynaya.
Magacaygu waa Marwa Minacawaale Cumar. Waxaan ahay maanta ardayda ka mid ah arday ka mid ah ardayda Jaamacadda Camuud ka qalin jebisay, gaar ahaan kuliyadda post graduate-ka. Waxaan ahay public health special nutrition baan ahay. Waxaan ugu darayaa, waxaan ahay anigu hooyo leh toddoba caruura. Waxaan secondarygaygii ku dhalay saddex caruura. Jaamacaddaydii undergraduate-kii saddex baan lahaa. Iminka masterta anoo ah hooyo toddoba ciyaala leh ayaan master dhameeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan maanta gaadho.
Waa Kamaaludiin Maxamed. Waxaan ka baxay kuliyadda finance and accounting ee masterta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamaday Xaliime Maxamuud Jaamac iyo dhammaan waalidkayga. Waxaan isna si gaara ugu mahad celinayaa aabbo Abubakar Xasan Caafi. Iyana halkan waxaan ka salaamayaa carruurtayda iyo marwadeyda Ayaana Bakar Xasan, insha Allah, iyo ardaydii galaaskayga o dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Mahad Jaamac Koronto. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta munaasabadan qiimaha badan, anigoo ka qalin jebiyey heerka labaad ee jaamacadda, kuliyadda project planning and management. Waxaanan nasiib aan u yeelanay magaaladii Hargeysa inaan ku qaadanno kuliyaddii oo halkaas aan ku dhammayno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda, macallimiintii wax noo dhigtay, waalidkeen iyo dhammaan asxaabtii aanu jaamacadda la dhiganay.
Waxa weeye Axmed Cabdi Muuse oo ka qalin jebinaya jaamacadda heerka labaad ee master degree loo yaqaano Camuud, oo weliba markii labaad aan ka qalin jebinayo. Shucuurteeda waxa weeye, wallaahi ma soo koobi karo maanta, sababtoo ah waxaan aad iyo aad u dareemayaa juhdi badan iyo dadaal aan soo galay oo runtii maaragtay aan tiro lahayn, kaasoo habeen iyo maalinba aan muxuanay heegan u ahaa inaan maanta oo kale soo gaadho. Runtii aad iyo aadna waan faraxsanahay.
Anoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, kana mid ah ardayda sanadkan ka qalinjabiyey Jaamacadda Camuud, waxbarashada heerka labaad ama post graduate, kuliyadda project planning and management. Aad baan ugu faraxsanahay inuu Ilaahay nagu sameey maanta. Dadaal dheer iyo wakhti badan aanu gelinay tacliinta, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii wakhtiga iyo juhdigana soo geliyey iyo dhammaan shaqaalaha Jaamacadda Camuud, ehelka, asxaabta, dhammaan waan u mahad celinayaa intayna garab taagnaayeen.
Ilaahay baa marka hore mahadle na soo gaadhsiiyey xaggan 16 sannadood oon wax soo barananay kadib aanu maanta qaadanayno bachelor degreega oo Jaamacadda Camuuda, weliba kuliyadda engineeringka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii waxna soo baray, macallimiintii, maamulka jaamacadda iyo dhammaan ardaydan galaaska inba waan u mahad celinayaa.
Waxa weeye Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Waxaan ka qalin jebinay kuliyadda project and planning and management. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkayga, madaxda jaamacadda iyo dhammaan ardayda gala.
Waan ku faraxsanahay dhammaan 16-kaa sano een soo dhiganayay waxbarashada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidadii maal iyo fikirba soo geliyey qalinjebinta haadan ku soo beegantay iyo dhammaan macallimiintii waxna soo baray, waalidada, asxaabta, dhammaan dhallinyarta qalinjabiyayaasha. Congratulation waanala.
Maxamed Bashiir, ardayda ka qalinjabisay kuliyadda dhaqaalaha. Waan ku faraxsanay inaan ka mid noqdo dufcaddii 18aad ee ka aflaxda jaamacadda afaca weyn ee Camuudeed. Waxaan si gaara ugu hambalyaynaya waalidkii taabaca badani soo geliyey oo iyagu ka dambeeyey inaan heerka soo gaadhno iyo dhammaan bulshaweynta guud, si ardaydii la facahaydna waan.
Magacaygu waa Warde Maxamuud Cali. Waxaan ka baxay Jaamacadda Camuud qaybteeda policy, educational policy and planning. Shucuurtayda maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan marka koowaad hambalyo guud u dirayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Camuud, gaar ahaan ardayda facultyga iyaga ka qalin jebisay policy, educational policy and planning. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan waalidiintayda, hooyaday iyo aabbahay, walaaladay, asxaabtayda oo juhdi dheer ahayd. Waxaan jeclahay, aaminsanahay inaan ka miro dhalin doono aqoontii aan bartay oon dalka iyo dadkaba wax ugu qaban doono haddii Ilaahay igu garab galo.
Camuudey hooda badan, gaadiidkii horumarkiyo ilinka nabad loo maray, libtiyo howlaadun dadaal halneebaa horkaca, qursiyo habrasha kullida, rajiyo hamiba libdhala, qawliyo ficilba hirgala. Camuudey hooda badan, gaadiidkii horumarkiyo ilinka nabad loo maray, ilal saamir